Idiin soo laabanaya. Maxaa kurbada idin hayso?
Warkeeda waa cad yahay. Marka Soomaalinimada ha ku riixina gabadha, Soomaalinimada ha ku riixina.
Heshiiya.
Ha ku riixina.
Soo heshiiya. Maxaa la dhahay? Shidaalka noo soo qora, noo soo qoda. Lacagta markii dee qof walba xaqiisa markii la siinayo, isoo waca, waa imaanaya. Minim Soomaali inta ka horeysana minim Soomaali.
Haddii gaaska la qodana, waxaa idiin sheegaa, Soomaalida ay dhegaysanaysay, ul kaga soo saara. Xataa hadday tiraahdo Soomaaliya ahay, labada indhood ha laga soo saaro. Anaa warka idiin sheegaa, jeedal uga soo saaro wadanka. Shidaal baa kula qaybsanaya, maxay tahay? Soomaali maba tiide.
Waa idinla qaybsanaysaan dulle, maxaa ii bedelaysaan?
Ul baa lagaaga soo saaraya iyo jeedal. Adi waaba lagu xirxirayaaba, saa adoo u taagan aa shidaalka lagugu hor qaybsanaya.
By the time lacag imaado, aniga gabadhiina ah, walaalayaal, waxaasaan ii qabanina. Xanaaqa u qaba nimankaas waaweyn caloosha halkaa ka xoqanaya darteeda Soomaalinimada ooga tegaani.
Qaadanina kaarka niir aniga Soomaaliya.
Tiimkooda lahaan.
Haa, warkeeda waa cadaysata. Adaa shidaal baadan soo doonan karin meel Soomaaliya ka mid ah.
Ani tiimka fiirina ila sheekaysan dadka aan waxba bedeli karin miidiin xanaaqsaniya. Tiimka waxa u xanaaqsana oo wax bedeli karo oo wadanka xilka ka hayaan dadka caloosha ka xoqanaya.
Adeer, Soomaaliya waa Soomaali. Fiiri, kan cadayga gadaayo iyo kan wax bedelaya waa same waa.
Aa, kan cadaygadaa wax ma bedeli karo, wax muxuu haystaa asagaa rafaadsan.
Maya, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Anigu maa wax bedelo.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya.
Anigu wax ma bedeli kari mo, laakiin berri markaa qabiil iska dhaafo, wadanka shidaalkiisa la qodo, dadka isjeclaadaan, abbaa iyo aboo la dhahay, I'm here for you guys. Gabar barata idin ah, gabar umulisa idin ah, waa idinka tirsanaa.
Fardiish waa nagu wareertay. Habaryar waa nagu wareertay. Habaryar ma wareertay? Sug, habaryar.
Maya, ani lama yaabaayo. Reer Puntland dhan saan waayno, Soomaaliya laguma karabo iida bismaan.
Habaryar, Adiga habaryar, ma aaminsantahay inaad Soomaali ahayn?
Maya, ani Soomaali weligay ma tagi, laakiin Soomaaliya waa aaminsanaysa, waa aaminsaneen bisinkii.
Inaad tahayna waa aaminsantahay, soomaa?
Haa, sujuu ah, laakiin aan Soomaalinimada ma diidaayo, Xamdi, ma ka cararaay.
Dadkii shalay soo galay Soomaaliya oo Soomaaliya ka imaaday oo ku dhalan yaa Kenya ah waxay ku leeyihiin Soomaaliya ma nihin. Dadkii ku dhashayna waxay leeyihiin annaga Soomaali baa nahay adduunyo.
Maya, kaligeed maama jeerteenka dhanaa saas aaminsan.
Soomaali ma aha miya, MJ?
Haa, maamada ma arkin miyaa dhahaysa? Anaga Soomaali shaqa ma kulihiin, Puntland ana la dhahaa.
Oo ma oo Soomaaliya?
Haabe, annaga Puntland baana la dhahaa.
Kaligeed maa, ani lama yaabayo. Marka maamo kaloo weyna arka oo dhahaysa anaga Soomaali shaqa ma kulihiin, Puntland anaani kaarkeena anaga waa soo saaranaynaa, dowladeena gooni waayo soola.
Haa. Laba bes baa ka jirta Somaliland iyo Soomaaliya, wax la dhaha besaa jirta iyo Jabuuti. Wax ka dhexeeya ma laha meesha. Haddayna dhex marsanaysaa, wayna dhex marsanaysaa.
Laascaanood dee hadda waa ku gaar marka Somaliland. Xamdi, su-aalaa ku weydiino. Ee Somaliland aad ma aaminsan tahay?
Waa aaminsana, waa dowlad shaqaysata dee.
Hay, Laascaanoodna?
Laascaanoodna de waa aaminsanahay ani Soomaalinimada. Yacni ani haddaa idinka tegay, maxaa ani dadka kale igu wadwadaan? Dadka shaqaysteen oo tiirkiisa soo taagay oo wadankooda qurxinaya waa taageersanay. Ani Puntland waa taageersanay, Somaliland waa taageersanay.
Habaryarta waaba khatarba. Su'aalaha kuwad, habari kuwad su'aalaha.
Maya, ani wadankas fiiri, meel kasta oo Soomaalida intay istiirtay ee dadkooda u shaqaysanaysa, nabadgelyo u samaynaysa, waa taageersanay. Laakiin meesha aan ka cabanaya anigu waxa weeye
Gabdhaha quruxda badan ee isoo
sheegan doono carabaa nahay dhahay. Soomaali markii la dhaho, Africa dadka ugu quruxda badanaa ku jirnaa, number one. Haddii lagu dhahay ka war wadankaaga dhib baa ka socdo.
Dhibka ma socdo wadanka. Yaa ku dhahay? Ma ajnabi ba adi afkiisa qaadanaysaa? See ajnabi afkiisa u qaadanaya, uma xisaab? See nin ajnabi iyo naag ajnabiya Wadankaa kaaga sheekayn karaan?
Afkiisa noo suubiyaan marka.
Kama socdaad leedahay wadankayga waa nabad.
AdSense bes leh hanoo suubiyaan, because annaga dadka majority YouTube-keyga daawado Soomaaliya joogaane, ayagana lacag ma ka sameeye. AdSense aa liigu suubiya, aniga doodaasaa qabaa.
Fiiri.
Xasan Sheekh iyo haloogeey madaxweyneyaasha.
Habare, qofka ku dhahaya wadankaaga nabad maaha, ma ajnabi ba mise waa Soomaali?
Soomaalida iyo ajnabiga labadoodaba.
Moonlight, my dear, soo dhawow. Fiiri, ajnabi ani wadankayga lamaba sheekaysan karaba. Qof ajnabi kalama sheekaysan karo.
Kaala sheekaysan karaa because wadankiisa joogtaa ka shaqaysanaysaa.
Jawaabta ugu horeyso qofka ajnabiga ani aan siinayo wadankaaga waase markuu dhaho wadankayga, wadankaagu ka horumarsan yahan leeyahay.
Wallaahi inaan wax kale
Boonow koo
laa ilaaha illa indhaha istiroosaaya uma axsaamay habaryare.
Haya habar, ani maba ku diidaniye, maxaa ani iga rabtaa?
Maya, ajinabiga marka aragtid oo ku dhahaa waddankaagu burbursanya, ma burbursanaa leedahay. Waddankay waa waddanka Afrika ugu qanisan oo ugu qaalisan oo ugu dhaqaalaha fiican. Ma Soomaali oo Afrika ku jirtaa noolaan lahayd?
Maasha Allah.
Fiiri.
Maasha
Kenya dhaqaalaha ugu badan yaa soo saara, umu axsaamey? Kenya dhaqaalaha ugu badan yaa iskale, adoona is indhatirayn?
Haddee adi waxa ani igu qasboosaa dadkii oo kala daadsan inaan Soomaalinimada hadda hore ka sheegto.
Soomaaliya iskale.
Maya, hal su-aalaa ku weydiiya. Hadda Kenya dhaqaalaha ugu badan yaa sameeyaa ku dhahay?
Haddee ma shaqaystaan maku dhihin. Waxaan ku dhahay dadka ugu quruxda badan oo ugu kartida badan oo ugu shaqada firfircoonaan nahay. Waddankeenana waa burbursan yahay, run baan isku sheegaya. Maxaa intaas habar maxay ay ku dhibaysaa?
Wadanka sawir qaldayaa lagaa siini. Wadanka gaari iyo guri cad baa is ag yaala wadankii, really. Meel kasta, gobol hadduu yahay, hadduu caasimada tahay, habar.
Maasha Allah, dadka wada baabuurta haystaan oo wada gawaarida iyo guryaha saas iskugu raaracsan waa idin salaamaya.
Moonlight, my dear sister, gabadha qayaasha halay follow garee.
Kaazim kuweeno, anu reality ka hadlaya because opinionkeyga ani ka hadlaya. Maxaan ka hadlay? Wadanka maalinka qabiil iska dhaaf Soomaaliya inta ay qabiil iska dhaafinaado Soomaali miya qasab miya ya?
Soomaali miyaa dhihin xamdi wakee?
Yes. Ani habrir ha soo heshiiyaan aan ku dhahay, Fardhiishe ha soo heshiiyaan.
Laakiin Soomaali miya haddaa dhaha Soomaalinimada ka baxday waaye muqti.
Ha noqdaan Macnaha diinaan ka baxay Soomaalinimo le.
Moonlight ina adeer kugu maalay. Halkaa ubax dhiso markuu kuu furmaba times two-gaana ina adeeray su-aalaha weydiinayaaye. Waxaan ku dhahay waa 5,000 ku waay foorade. Wax badan baa weydiinayaa, sankan ka tolaya caawa umu axsaame iyo ii badi.
Allahu akbar, sagal caawo dhan almost one hour aa lifekan saarane booto la igu dilaysaa.
Hadda waa la imaaday, Moonlight aad timaaday, my dear sister, dhiig iyo dhuuxaa yimaada adeer, dib baa u degaysaa yaa.
Fadxi, ugu fikrad baa tahay Fadxi, ani adi meel fog baa kasoo wada kacnay.
Maxaa meel fog laga soo kacay?
Aniga markii la taajiro oo maxaa la dhahay, shidaalka la qodo, Soomaali qabiil la iska dhaaf, Soomaalinimo ee wada iswada raacdo. I am Soomaali, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Inta ka horeysana qabiil baa meel walba lagaga shaqaysanaya, naag qabiilkeeda saaran baa.
Moonlight markuu markuu furmo Markuu furmo xabad diyaarada indhaha uga dhufo ama xabad malay ah wuu furmo.
Times two, times two,
Times two baa igu dheer.
Nice times two noo faa'iideeyo.
Sagal wayba i xiijisay wallaahi. Waxay iga haysaa fiican wadanka.
Anaa Waa xanaaqay marka ay tiri Soomaali ma ihi, marka ay dhahdo waa xanaaqay wallaahi habareer. Lagama agmaraani magacaas.
Annaga Soomaalinimo hal waqti waa sheegan kari sida la iiga sheekeeyey.
Baalka inta qada ku
Libaaxa nool oo hadda naga dhinta hadduu noolaan lahaa, Soomaalinimadeena way qurux badnaan lahayd.
Adeer, libaaxna wax uguma taalid saa Soomaali baa ka baxday.
Calaykum salaam.
Markaad taajirtaana idiin soo noqonayaa.
Waa lagu burinaa, hala buro gabadhaa, hala buriyo Soomaaliya.
Shashad garaacan oo.
Shidaalkii noqota qaybteeda haddaba iisoo dhiiba. Sagal waxay iskugu nanaboosaa Soomaalinimada, waxay sugaysaa shidaalka. Maalinka shidaal la qodo ee kisteeda ayada xataa way tagaysaa.
Wallaahi Fiiri uma axsaamey, wallaahi
Ana carab. Waxaa ii muuqato Sagaloo surwaal gaaban xirata oo baag inta ku wadato dhahaysa, "Ana carab."
Umu Axsaam, sikiya. Fiiri, Arab ah ma adduunka meelaa gala anigu caraboo xaar la gelaya aniga.
Qadka anigu
Marka adiga Chinese u xigta waxaa dhahay, "I'm from China."
Chinana ma galaayi, carab xeerkoodana ma galaye. Soomaali dhalad ahaa ku yidhi oo biyo ismarin. Miyaad waalan tahay? Anigu maxaar baa doonanaya, xaar maxaar baa doonanaya aniga iyo
Walaalayaalow.
Bismillah.
Haye Sagal bis, maxaa la dhahay, shidaalka markii la qodo qaybtaada waa leeda, don't worry.
Aba anigu igu xunya qadka.
Fiiri uma axsaamey, suma wallaahi ani inay saasiga ahayn aniga magaca Soomaali. Fiiri, dadka soo qabyaayad iyo balaayo iskuma dilaan haa dheh. Sida magaca Soomaali igu dheeryahay maleykato qof Soomaali inaa jid uga tago wallahi inaan jeclahay.
Okay, fiiri, Ilaahay kugu ogyahay, hal su'aala ku weydiinaysa, caadi igu jawaab yaa.
Haye.
Weligaa meelaa ka shaqaynaysa qabiil dartiis ma lagaaga soo riixay?
Waa
Yacni Qofaa adiga inta laguu keenay wax bar lagu dhahay, wax kala tus lagu dhahay, aa wax bartay, qofkaas dartiis shaqada ma lagaaga saaray adi oo qabiil ahaan? Qofkaasi qofka meesha iskale isku qabiil ahaa.
Wallaahi weligay iguma dhicin, suma wallaahi.
Haddii aniga igu dhacdo marka, ani Soomaalinimada halkaas iga saaran tahay. Soomaali wax la dhaho ma garanayo.
Oo sootaa lahayd, annagu maba gudninba, dadkaan gudnayn baa ka tirsan oo balaayaan ahay oo gaaska cabaa.
Yacni waxaan ku weydiinaya fahan, waxaan ku dhahay aniga ciddaan kasoo jeedo waa kasoo jeeda, Ilaahay baa iga dhaliyay, mar labaad ka dhalanmaya, ma ogtahay? Maxaa ka hadlayaa Soomaalinimada adi igu riixaysid? Booskaasaa ku jooga anoo gabar yar ah oo maxaa la dhahay isheeg waxbarasho soo qalinjibiyo, shaqaynaayo, positionkayga tag oo wadan hooyada iyo aabbaha kuu joogin, ma lagaaga riixa qofa adigu wax bartay shaqadii ma lagaaga saaray?
Wallaahi waxyaabahaas way dhacaan, laakiin magaca Soomaali dhan uma xanaaqi kartid he. Way dhacaan, everyday ay dhacaan.
Waa u xanaaqayaa, maxaa ugu xanaaqi waaye walaal? Maalinkaa baahan tahay ninkaa ku aqoonin walaalkaa ma ahan. Maxaa la isku sheegayaa? Ma aakhira ma qabriga aniga Soomaalinimada la jiifan rabaa?
Fiiri, Soomaali anaa ka dhashay oo gabadhaanaa ka dhalatee, Soomaali oolka xun tahay ma xumo.
Ina adeer, aniga ninka maanta i jeclaan, berri markaa dhinto wuxuu iga jeclaanaya ma jirto. Maanta intaa noolahay walaal iga dhigo, saaxiib iga dhigo, ehel iga dhigo, qaraabo iga dhigo, ila soco, ila farax, ila qosol, murugta ila qayb, farxadda ila qayb, kushana mareen. That's what I believe. An qabiil iyo maxaa la dhahay sheeg Soomaali Soomaalinima ma aaminsan.
Maya, hadda waa inaa sharciga Soomaalinimo waa inaa ama si toosa lagaaga saaro sharciga Soomaalinimo. 3 bilood baaba Soomaaliya lagugu haynayaa, baabuur dhan oo qarxaya futada lagaaga xirayaa saad.
Maxaa dhaqan celis maa ii wadaa?
Baabuur dhan oo qarxi saaran yahay ama lagugu xirayaaba haddii la rabo.
Ani wallaahi maalinkaasaa cuqdad u qaada Soomaalinimada la sheego. Qurbo adoo joogo, waddan qurbo joogo, waxa hadda kugu dhaca, Soomaalinimo ma jeclaan lahayd?
Waa jeclahay Soomaali. Aniga 100 dhibaato iyo boqol boqol wara iga soo gaaray, laakiin ma jecli inaan saasay tahay aa Soomaali dhaho. Soomaali ma ihi, waana necbaa inaan dhaho. Wallahi ma jecli. Adi intaas bisa kaa soo gaartay.
Aniga waa habar yar, hori waa idin soo laabana. Alla, Sagal waxay ka quusan la'day gabadhan quruxda badan inay ka baxdo.
Gabadhe, weligay ma arki qof qurux badan oo asaga sheegaya, ma arkin.
Sagal way naxsanta caawadna afarta ku haysaa dhugdhug. Waryaha waa lagu kaxeynaya gaariga dabada lagaaga xirayo. Habar ha ii goodinin, kaal dhaqan celis igey, igey Burtinle igey.
Umu Axsaab, ani wallaahi bilaahi waxaa ku dhahay qofka keliya isku kalsoon.
Guys, Shaashada garaacan oo dadka qayladoodana madaxa ay xanuunay oo bas live dhan iska digaaroobo.
Hadda adiga waxay ugu riixaysid oo aad ka nacsan tahay gabadhi way baxda soo laabanaysaa leedahay.
Waa buuq jeedani.
Maya, soo noqo, ul baa lagugu soo celinayaa, ul karbaash.
Allahu akbar, kaalaya garaaca marka karbaash karbaash. Ani Soomaalinimo wax la garanayo, Soomaalinimada hadday kuu shaqaynayso, walaalkaa baan maalinku kaa soo horbaxo, don't look for qabiil, don't look for qofka intuu ka imaaday, intuu u socdo.
Guys, shaashada garaacan oo
Qurba markii la joogo waa in gacmaha laiska dhudhunkadaa, gacanta bidix laiska dhunkadaa, laisla shaqaystaa, laisla farxaa. Wixii intaa u dheer dee qofka raba inuu qabiil kugu buuso oo qabiilka ninkan in adeer.